Dulqaato waa caytamay, ma fahamti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysinaa, wax yaraa idin dhegeysinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Malaysia joogis male. Amniga Malaysia oo cirka isku shareeray, heer waxaa la gaaray in guryaha laisku soo weeraro. Ilaahowna badbaadi. Guryihii haddaama ku ammaan heli karna miya? Subxaan Allah.
Zaki Soomaali dilkiisa maxaa ka jiro? Maxaa ka runa? Maxaase ka beenaa? Haddaba waxyaabahaas oo dhan aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ugu horeed ay cusub tahay, follow soo dheh muuqaalkan, like saar, iskana share gareey. Ninkan Zaki Soomaali horta waxaa ku dhacaa rabaa inaan idiin sheego. Ninkan horta waxaa ku dhacday inuu horta ayaan dhabeeto oo live soo galo. Shalay may ahayd mise daraato, ma aqaan. Muuqaal horta ii hor imaaday asagoo u daarantay heestii Sharma Boy. Jijo jecelkaan qabo, Jijo, heestii Sharma Boy u daarnay. Asagoo heestaas ka dhegeysanaya waxaa soo gashay heestaas Amiir sawirkeeda, maadaama Jijo Amiir ee lagu cayni jiray yaas waaye reer commenti u soo saareen Amiir sawirkeeda, waxaana lagu soo dul qoray Zaki Soomaali oo ku dhaga hadlay Amiir Qurux. Kadib qoftii Amiir ahayd way xanaaqday. Zaki Soomaali oo muuqaal laga soo jarjaray ama muuqaaladaas lasoo dul saaray naag naag iyo waxyaabahaas camal asagoo laga dhigaayo ayay qoftii Amiir ahayd repost dhahday. Oo muuqaalada dhan markay repost dhahday, ninkii Zaki Soomaali ahaa intaas wax ma uusan kasoo qaadin. Sidoo afkiisa idinkaga sheegayne, Snapchatka waxaa kusoo qoran gabar Jiijo la dhaho oo qurxan waa waayay, asagoo markaas wuxuu ula jeedo aanan sheegi karin. Jiijana Amiir waay ma dhihi karno oo caddeyntii ma hayna.
Si fiican.
Macnaha meel amiiro oo Jiijo ee loogala baxay ma sheegi karno.
Kan waa war badan yahay.
Maxaa jirkaaga ku
Kii nacaskii kale kan.
Saaxiib, be careful what you wish for. Sometimes you will open.
Kan ma aha.
Kaaqabo Jijo, Jaanis le Jijo.
Caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamay, ma fahamti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysinaa, wax yaraa idin dhegeysinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday Zaki Soomaali. Run ahaantii arrimo fara badan ayaa ku hoos duugan oo idinka aadan ogeen. Haddaba arrimahaas ayaan doonayaa inaan halkan ka falanqeyno oo xaqiiqda dhabta ah in aad wax badan ka ogaan doontiin haddii aad muuqaalkan daawatiin. Ugu horeyntii waxaan ku noolaa jiray degmada Afgooye. Waxaan ahaa ciyaal dugsiiley. Waxaan lahayn hoolo sida lo'da, ariga, laakiin geel ma aanan lahayn run ahaantii. Waxaa dhacday in maalin walba reer walbana uu lahaa qowsaar xoolaha u kaxeeyo baadiyaha geeya sida daaqiska iyo waraabiska. Soomaali maalmaha ka mid ah waxaa dhacday qowsaarkii inuu xanuunsado. Kadib reerkii waxay go'aansadeen wiil walbo ama cunug walbo in ay iska soo dhex saaraan si uu u raaco ama uu u bedelo booska qowsaarka inta uu xanuunsan yahay. Waxaana khasab noqotay in wiilasha midka ugu furfuran ama midka ugu enjoysan ama ugu geesisan waa inuu reerkiisa u noqdaa qowsaar inta qowsaarka uu dib caafimaad u helayo. Okay, reerkayga waxay ii doorteen aniga inaan u noqdo qowsaar, inkastoo walaalo tiro badan aan lahayn iyo abtiyaal tiro badan, balse qofka loo doortay waa aniga. Waxaan biloobay inaan xoolihii u kaxeeya beeraha, anaga iyo asxaab tiro badan. Qof walba reerkiisa xoolihiisa asiga ayaa soo kaxeyn jiray, waraabiska ayaan geeyi jirnay, kadibna daajis. Maalinta ugu horeeya aan daajiska geynayna ayaan geynay meel la yiraahdo Jambuluul. Jambuluul iyo Afgooyana masaafo xoogaa ayay isku jiraan. Jambuluushii ayaan kusoo daajinay meel qurux badan, xoogaa yar way yara fogtahay, laakiin kadib waxaa dhacday in aan meeshii nolol cusub aan kasoo aragnay. Xitaa waxyaalaha ugu yaabka badnaya aan Jambuluul kusoo arkay waxaa kamid ahay dhagax oo holac ka shidmaya oo dab ka shidmaya. Micnaha magaalada Afgooye leerar iyo waxyaalahaas ma aysan lahayn, balse dhagaxaas ayaa lasoo gurbisan jiran, waa laisku shidi jiray sida taraqi oo kale. Kadib ayaa holac kasoo bixi jiray, iftiinna waa laga heli jiray. Dhagaxaantaas ayaan soo kaxeyn jiray, dhagaxaantaas ayaan business ka samey jiray. Waxaanba iska noqday markaas nin taajir ah. Kadib waxaa dhacday meeshii ay naga fogaato oo Jambuluulka ahaayey, ilaan qowsaarkii still wuu yaro xanuunsan yahay, week ayay usii socotaa intuu xanuunsan yahay. Anagana waan wada raacaynaa cunooyinkeena, biyaheena, caanaheena, usheena, tuureydeena, everything, macwiisteena iyo enjoygeena kulli horaan u kaxaysanaynaa. Waxaan kaxaynaynaa xoolaha barkadii 4 sac oo subaxnimo ama 10 in the morning, waxaan soo celinaynaa 7 oo habeenkii ah, maqribnimo ayaan soo celinaynaa. Sida ay saas u waday waan yara caajisnay. Waxaan isdhahnay meeshaas Jambaluulka aad iyo aad ayay u fog tahee, ka waran haddii meelahan beera oo meelahan ku yaala haddii aan daajis aan u geysano? Sidii ayaan isku raacnay. Maalin maalmaha ka mid ah beer yaro dhow oo qofka leh aanan garanaynin ayaan iska gelinay xoolihii. Say u daaqaayeen, say u daaqaayeen, say u daaqaayeen. Maalintii koowaad waan ka soo celinay. Waxaan u aragnay chance, occasione non perdere, meel dhow iyo daajis oo qurux badan iyo hanti fara badan. Ogow, beerta dhexdeeda waxaa ku dhex yaala badeeco sida galey, digir, salbuko, everything, yacni waxyaalaha tabcashada oo beeraha dhan way ku yaalaan. Keliyana waxaa loo baahanaya anagan in coosaska inaan xoolaha siino, balse waxaan go'aansanay beertan maadaama ay dhowdahay, aanan ogeyn qofka lehna, in aan beerta iska gelino xoolihii. Sidii aan beertii xoolaha ku gelinay, way iska daaqaysay, waa iska daaqaysay. Maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, yacni maalinba dhinac ayaan ka jeexaynay. Dhinacaas way soo dhameynaysay, dhinacan way soo dhameynaysay. Maasha Allah, xoolihii way cayileen, enjoy ay naqdeen. Kadib maxaa dhacayo? Maalin maalmaha ka mid ah, anaga oo beertii ku jirno oo ciyaareyno, yacni beertiina xoolihii iska daaqayso, ayaa nin iyo naag inoo imideen. U fiirsa meeshan waxaa dhici doono. Ninkii wuxuu wataa sarbi. Sarbi qofaan garanayna waxaa waaye ul yar oo yacni markii macalimiinta oo duqsiileyda kugu garaaci karaan ayaa sarbi ayaa la dhahaa. Mid ka mid ah saaxiibayaashayda ayuu la hadlay, wuxuu dhahay, "Waryaa, lo'daas ka soo celi beertaas." Macnaha lo'dii oo beertiisa ku jirtay ayuu arkay inay beer kale usii xadgudbayso. Markaasuu ku dhahay, "Beertan waaba ku jirtaaye, beertaas kale ka soo celi." Wiilkii yaraa waa iskibirsiiyey, wuxuu dhahay, "Aniga lo'daas ani malihi amalno, hebelo waa leh, asiga muu soo ceshta amal." Waa ogtahay markaa dhalinyara tahay. Intaas keliyuu sugaayay. Marka sarbadii wuu soo qaatay, wash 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 wash. Aniga iyo mid kale iyo mid kale iyo ya laba wiil kale, saas markaan wada aragnay, jif aan dhahnay. Waxaan ogaanay ninkii beerta lahay inuu yahay ninkan, xaaskiisana ay la socoto. Bes waay, maanta waa idin dhammaatay. Geesaha saasaan u fiirinay, jaf aan dhahnay. Wiilashii kale oo aa lagu qabtay halkan fariistaa lahay, shaarkana gadaal ku xirta, meelaa u dhaqaaqaysi malaha amalno. Beertii beer kalean sii dhex marnay. Qof nafsadeesa maxaad ku tilmaami kartaa? Maxaad ku qiyaasi kartaa? Fakatax kamaa fatuura ayaa ka dhacday. Waayahay, saan u soconay, saan u soconay, beer islaameedaan dhex galnay. Beertii masaga iyo qasab ayay lahayd. Masagadii markii ay lahayd ayaa indhaheena qabteen bahal shuuca yar, indhaheena ayaa ku dhacay. Wax haddaa waan wada arki weyn. Waxaan u soconaa laamiga meesha oo yacni wadadana geli lahayd, magaalada aan ku geli lahayn male. Bof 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 bof, inta sii dhaaf, sii dhaaf, sii dhaaf, sii dhaaf, sii dhaaf. Anagoo hanaahuleyna ayaan xaafadii tagnay, ayaan isku soo qelinay, bun wada qabsanay. Marka hal isku soo baxo, lo'dii waa la afduubay, wiilashii waa la afduubay, niman tuugana soo weeraray anagoo beerti daaqayno. Odayaashii aan isku yeernay, saddex dhalinyaraan nahay oo khamarjiyaal ah. Waa la isku soo baxay. Xagga waxaa waaye qabaa'il waaye, mogtahay. Saas ayay barxadii dhan wada buuxsantahay. Odayaashiiyaa wada soo baxay, dhalinyaradii, wixii hub haysta oo dhan lala soo wada baxay. Ee raggaas hala soo furta waaye, annagaa hogaaminayna. Waa la isku soo aruuriyey, waa la isku soo aruuriyey. Intii aruuriskii iyo qabanqaabadii dagaalkii lagu jiray ayaa go'aamo odayaasha soo gudbiyeen. Waxay dhaheen, hadda haddii aan halkaas sii tagno oo dadkii wiilasheena afduubtay hadday arkaan anagoo huwaysan, waxaa laga yaabaa inay halis galaan wiilasheena. Soo daadsoo kama qurux badno in saacadooyin aan dib u dhigno ama arrimo kale aan kasii fikirno. Sidaasaa la yidhi. Waa la sugay abaar. Abaartii markii lasii sugay, waxaa yimid lo'dii iyo wiilashii ayagoo garba duuduuban u xiran oo rabaan in ay waraab helaan. Marka webiga dhankiisana yaa degan? Reerkayga ayaa degan, ayagaa ku nool. Beerahana reerkii kale ayaa ku nool. Soo daad reerkii xoola dhaqata waaye ayagana.
Way soo laabteen. Waxay doonayaan xoolaheena iyo xoolahooda isku wada jiro in ay waraab siiyaan, kadib magaaladooda ama tuuladooda ay u laabtaan. Halkan ayaa jooga marka anaga reerkeenaa jooga. Jidgooyo weyn ayaan wada sameynay aan ku mamnuuceyno in waraab ay wada helaan. Kadib wada hadal weyn ayaa dhacay. Al ultima waxaa laisku afgartay in la qiimeeyo beertaas, qaladna ay ahayd in xoolaha la geliyo beer islaameed ay tahay, mamnuucna ay ahayd xoolaha islaameed in amar la-aan laiska qaato. Beertii ayaa la qiimeeyey, kulli dalagii kasoo wada baxay ayaa la iibiyey, xitaa kuwa ku haray xataa waa la qiimeeyey, lacag ahaan waa loo caddeeyey. Kadib wixii soo harayna xoolihii dib loo celiyey, because xalaal ay noo noqotay, mogtahay. Ayagana si nadiif ah ayay waraabkooda ku heleen, kadib tuuladooda ayay saas ku laabteen. Arkuwan war jeclaa, sheekadan sheekadeena miyaa mise barankile waaye? Ka waran khaladkooda, subxaan Allah. FM yaraan u saxay. Arwar jeclaan, anaa shaqadiina ka saa laakiin.
Nin waa geedba geed baa ka weyn.
It's Shaki Day on this.
Mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey, mar hore sameey, ani mar hore sameey.
Ha duldulin, derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameey, ani mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareeme, xaggee maruusa? See dareeme, xaggee maruusa? Gabdhuhu waa jaliin, ragguna waa digniin, qaarkood waa damiin. Dalxiisku waa muhiim, gotel fadamiin waa dareene what you mean. Batuula kay hoy soo kada loobso, wiilka cabitaanka soo qabayso. Meelaad garin adalacay raka weyn la loolame, 60 jir ismooday hawaasaas. Muusigayga dhegayso, marna daaro, magacayga ka fogow, waa balaayo. Hey jenaraal, xoogsade, xoogsade, libaax baa tahay, naag ah hoorsade, boolbara soo marso, shabsade. Ha duldulin, derbiga qabso, ha degdegin, damiir isku yeel, ha ku dhegdegin geedaha, soo dhiib. Mar horan sameey, ani mar horan sameey, mar horan sameey, ani mar horan sameey. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, madaxada hoos, lugahada kor. See dareeme, xaggee maruusa?